Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kugu soo dhaweeyo koorsadeennan aanu ku baran doono waxaa loo yaqaano Microsoft PowerPoint ayaan insha Allahu tacaala doonayaa in aan kugu soo dhaweeyo. Waxaan sidoo kale Ilahay kaaga rajeynayaa in Eebba kuu fududeeyo cilmigaada iyo waxa aad doonaysid inaad baratid iyo skillkaada, aada noqotid mid nafsadiisa iyo ummadda kaleba ku anfaca. Hagaag, marka waxaynu doonaynaa marka koowaad inaynu bal dul istaagno waxa loo yaqaano PowerPoint-gu waxa uu yahay. Microsoft PowerPoint, Microsoft saanu sheegnay waa shirkadda soo saarta softwarekan ayaa Microsoft la yidhaahdaa. PowerPointina waa softwarekaanu isticmaalayno. PowerPoint sideedaba waxaa loogu talagalay ama loo isticmaalaa in presentationada lagu diyaarsho. Presentation maxaa laga wadaa? Presentation waxaa laga wadaa dad baartaa soo jeedin inaad u samaysid, waxaad doonaysaa mashruuc inaad u sharaxdid, waxaad doonaysaa hawl inaad uga dhacdid, waxaad doonaysaa tababar inaad bixisid, sida haddaan hadda tababarka kuugu sharaxayo kale. Marka waxaad u baahan tahay qoraalkii iyo nidaamkii iyo wixii aad haysatay inaad soo habaysatid oo soo diyaarsatid oo isku soo aadisatid oo qaab qurux badan oo qofkii maarata wixii uga gadmi karaa aada usoo diyaarisid ayaa lagaa doonaya. Marka PowerPointigeena waxa weeye waa software aada caan u ah, waana softwarada ugu caansan oo runtii Microsoft soo saarto oo la isticmaalo. Waxaana loo isticmaalaa anything oo presentation la xiriira, hadday noqoto dufaacasha buuga dufaacanaysid, hadday noqoto qolaha wax usoo jeedinaysid mashruuc, hadday noqoto qolaha xiisad u dhigaysid ama wax usoo koobaysid, hadday noqoto qolaha training siinaysid, hadday noqoto maxaa rahdaa mashruuc aad soo propose garaynaysid, project aad propose garaynaysid, shaqo laguu diray oo aad reportkeedi soo gudbinaysid. Everyone and anyone ayaa isticmaala, qof kasta ayaa isticmaala adduunka. Maxaa la yihahdaa, company uu ka shaqeynaya, ama dhakhtar noqo ama engineer noqo ama dowlad u shaqeeya, yacni dhammaanteen waxaanu isticmaalnaa Microsoft PowerPoint. Marka waxaan rajeynayaa in aan halkaasi fiican iskula fahnay. Khayr sharaftale, mar labaad soo dhawaada, kuna soo dhawaada maxaa la yihahdaa Xirfad Kaab iyo Engineer Abyad. Waayo, marka maxaynu doonaynaa marka koorsadan aan ku barano insha Allahu tacaala? Waxaanu doonaynaa, haddii Eebba idmo, inaanu ku barano sectionadan kooban. Marka sectionadan runtii waan soo yara koobay, laakiin kama dhigna inay kooban yihiin. Macnaha waxaan usoo koobnay title ahaan oo titlada ayaan soo koobnay. Meesha koorsadu noqon lahayd wax caajis oo maanta o dhan aad iska wadid oo aad hadhowna ka dhacdid, waxaan marka ka dhignay wax koorsadii compact ah oo project based ah ayaan damcaynaa inaan ka dhignay insha Allahu tacaala, si ay u fududaato inaad si wanaagsan koorsadii u baran kartid, muhiimadiina aad u diyaarin kartid. Sidaba PowerPointiga qofka diyaarinaya dee waxaa wanaagsan inuu Officeka, Wordka iyo wax kasoo dhigdhigtay ayaa wanaagsan. Marka haddiiba aad hadda maxaa rahdaa Wordka adoon dhigan aragtid PowerPoint inaad ka bilowdid, waxaa iska recommended ah inaad Wordka soo dhigatid marka hore, sababtaa wax badan oo Wordka markaan joogno aada loo sharaxayaa jira oo PowerPointiga marka la joogo aan focuska la saarayn. Alright, marka taas marka waa taas. Intaan marka ka tagno, insha Allahu tacaala koorsadeena waxaan u diyaarinay qaab runtii muhiim ah oo aanu isu soo aruurinay. Marka titladan ama waxaan idin diyaarshay halkan wax badan ayaa ku dhex jira. Tusaale ahaan, waxyaabaha qaybtood markaa fiirisid waxa laga yaaba inay wax yar u noqdaan, laakiin hadhow markaynu sii dhex galno waxa laga yaabaa wax badan ama casharo badan oo dheeri ah ama maaragtay cashara ah hadda maskaxda aad ku haysid oo is leedahay halkan ma ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa sectionska qaybtood markaa gashid inaad ku wada aragtid dhammaan casharadaas oo dhammaystiran oo la cover gareeyey. Marka conceptiga ugu weyn ee koorsadan waxa weeye qofku markuu koorsadan dhammaysto inuusan wax dambe uga baahan, waxaa la yihahdaa ama maxaa la yihahdaa haddii uusan u baahan wax PowerPoint la xiriira oo maaragtay aqoon darro dambe oo dhanka PowerPointiga inaysan ku imaan, oo qofku si caadi ugu shaqaysan karo PowerPointiga, wax ku present garayn karo, ummad wax ugu soo jeedin karo, ku shaqaysan karo, hawl ku qabsan karo. Marka focusku waa taa insha Allahu tacaala ama targetkeena doonayno. Waxaan markaa aan baran doonaa insha Allahu tacaala introductionka oo horudhaca. Waxaan kaloo baran doonaa getting startedka oo ah PowerPointiga inaan dhex galnay shaqadiisa, talooyinka oo runtii muhiim ama tips aad isticmaali kartid oo PowerPointigaada wax weyn ka dhigay. Sababta hadduu qofku tipska uusan aqoon, waxaa ku dhacaysa PowerPointigii inuu wixii iska sameeyo oo waxba la keeni waayo ayaa ku dhacaysa. Marka arrintaana wax weyn ayay naga tari doontaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa lala wixii objectives, graphicskii, maxaa rahdaa, waxyaabaha kala duwanaayo la isticmaalayay, chartskii, everything ayaan halkaas maarata ku arki doonaa. Qaybta ugu dambeysana insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonaa waxyaabihii presentationka la xiriiray oo dhan, sida transitionkii, animationkii, mediadii iyo waxyaaba badan oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan insha Allahu tacaala Aynu arki doonaa Eeba idankii. Hagaag, haddaba intaan marka qeybta kale u gudbin, waxaan rabaa in aan ardada sharafta la xasuusiiyo in xuquuqda koorsadan ay dhowran tahay, aan loo ogolayn ardaydu in ay la degaan ama maaragtay distribution qofku kusii sameeyo, dad kale usii qeyqeybiyo, iyadoon ogolaansho laga haysan, maxaa rahdaa, Xirfad Kaab. Marka fadlan, insha Allahu tacaala, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maaragtay aada dhowrtid sharciga oo aada ilaalisid, insha Allahu tacaala, Eebe idankii. Waxaan ku rajo weynahay inaad tahay dadka sharciga ilaaliya, insha Allahu tacaala. Marka taas in si wanaagsan loo fahmo. Koorsooyinka Xirfadkaab ku jira qiimahooda aadaan u jabinay, waxaana lagu dhigtaa qaab streaming ah, oo macnaha waxa weeye qofku website-ku soo gelaya xirfadkaab.com, koorso kasta uu doonayana si fudud ayuu maxay koorsadii u dhiganaya ama casharkii uu u dhiganayaa. Laakiin uma baahno qofku maxay inuu wixiina waan jabinay oo maaragtay runtii qiimo aada u fudud ba ardada looga dhigay. Marka arrintaas waa xasuusin, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Marka haddaba haddaynu u imaano iminka, marka waxaynu bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, about PowerPoint ama PowerPoint wax ku saabsan ayaan isku daynaa inaan dul istaagno, insha Allah.